Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah askar qabtay dhaawacyo culus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-ka bishii hore, kadib heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Somaliland iyo Puntland. Magaalada Nairobi waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday shir xasaasi ah oo ay lahaayeen mucaaridka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed loogu baaqay Lafta Gareen inuu xilka wareejiyo. Baarlamaanka maamulka Puntland oo bilaabay inay ka doodaan muddo kordhin 2 sannadood ah oo loo sameeyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo falcelin xooggan oo durba ka dhalatay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxa milatariga ee dalka Suudaan Al Burhaan oo la kulmaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Somaliland iyo Puntland ayaa gaaray heshiis qarsoodiya, kaasoo askar dhaawac ah oo ka tirsanayd ciidamada Somaliland looga soo qaaday magaalada Garowe, kadibna laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamadii Somaliland ee dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-ka bishii hore, islamarkaana dhaawacyadoodu ay aada u cuslaayeen oo markii hore loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa la keenay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Askartani dhaawac ah oo ilaa 4 gaarayay ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay inoo xaqiijiyeen in fiidnimadii laga soo dejiyey garoonka diyuuradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana askartani dhaawacyadooda khatartu ahaayeen lagu soo qaaday heshiis qarsoodiya oo dhex maray Somaliland iyo Puntland, kaasoo ay dhexdhexaadiye ka ahayd hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC. Wararka aynu soo xiganay waxay xaqiijinayaan in ciidamadani dhaawacyadooda laga soo qaaday magaalada Garowe lana geeyay cisbitaalka ciidamada ee magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu dabiibayo. Diyaaradda dhaawacyada askartani ka soo qaaday magaalada Garowe ayaa waxaa lahaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee la yidhaahdo FAO, taasoo lagu keenay xiriirka hay-adda Laanqeyrta Cas. Afartani askari waxaa lagu soo waramay inay dhaawacyo culus ka qabaan dhabarka, madaxa iyo uurku jirta, sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiir aan la xiriirnay oo ku sugan cisbitaalka ciidamada ee magaalada Hargeysa. Waxaana ciidamadani markii hore laga qaaday magaalada Laascaanood markii dagaalku uu ka dhacay halkaasi, laguna jebiyey ciidamada militariga 25-ka bishii hore. Askarta oo dhaawacoodu cusla ayaana markiiba loo wareejiyey cusbitaal ku yaala magaalada Garowe, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey lagula tacaalayay xaaladooda caafimaad, inkastoo la sheegay in iyaga qudhoodu ay ku guuldaraysteen inay wax weyn ka qabtaan xaaladda caafimaad ee askartaasi. Heshiiskani qarsoodiga ah ee dhex maray Somaliland iyo Puntland ayaan waxaan la garanayn inay raalli kaga tahay SSC Khaatumo oo ay ogeyd iyo in aanay ogeyn oo Puntland ay iyadu si gaar ah ugala macaamishay Somaliland. Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa ilaa iyo hadda ku howlan korjoogtaynta maxaabiista labada dhinac kala qabsadeen, waxaana dhinacyada ay ugu baaqday inay ilaaliyaan shuruucda caalamiga ah iyo diinta Islaamka, islamarkaana ay ilaaliyaan maxaabiista la kala qabsaday ee hadda kala jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Wareejinta afartani askari waxaa kasii horeeyay laba askari oo hoggaanka SSC Khaatumo ay sheegeen inay ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC kadib markii xaaladoodu ay aada u cuslaatay waxna looga qaban waayey deegaanka.
In ka badan 300 oo maxbuus ayaa Somaliland lagaga qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-ka bishii hore ee Agoosto. Sidoo kalena waxaa laga furtay hub iyo gaadiid tirabeelaha oo ah kan dagaalka. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadda wadaha dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso inay kula soo wareegto maxaabiista dhaawaca iyo kuwa fiyow ee lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si la isku dhaafsado maxaabiista labada dhinac, maadaama oo horay maxaabiis ay ciidanka Somaliland ugu qabteen colaadda gobolka Sool hadda lagu hayo xabsiyo ku yaala Somaliland. Waxayna tani kusoo beegmaysaa iyadoo xaalad colaadeed weli laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Sool, halkaasoo ciidamada Somaliland ee fariisinka ka dhigtay Oog ay ka wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay oo u muuqda inay u diyaargaroobayaan duulaan xooggan oo ay dib ugu galaan gobolka Sool. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu soo gabangabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay u socday murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed. Ugu horeyn bayaanka ayaa waxaa lagu taageeray dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, waxaana loogu tacsiyeeyey dadkii ku shahiiday iyada oo lagu dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaalinta nafhurnimada leh ku bixinaya dagaalka. Dhinaca kale, siyaasiyiinta miisaanka leh ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sanadkii hore uu dhammaaday muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu dhammaaday sanadkii 2022-dii. Wuxuu ku fashilmay inuu la dagaalamo khawaarijta, wuxuu gabaad siyaasadeed ka dhigtay khawaarijta. Waxaan isla garannay oo hoosta ka wada xariiqnay in Shabaab aan laga xoreyn karin Koonfur Galbeed oo doorasho xor ahna laga qaban karin, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay shirka ay ku yeesheen magaalada Nairobi siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxay siyaasiyiintu ku eedeeyeen inuu u hoggaansami diiday heshiiskii bishii Febraayo ee sanadkani ay kula galeen magaalada Baydhabo, waxaana ugu horeeya oo dhaqan geli waayey dhowridda xorriyadda hadalka iyo isku socodka ee muwaadinka deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay warmurtiyeedka. Caburin iyo awoodu sheegashada mas-uuliyiinta kale ayay ku eedeeyeen Laftagareen, waxaana bayaanka lagu yidhi waxaa la joogaa wakhtigii la qaban lahaa doorasho loo dhan yahay, mana muuqdaan wax diyaar garow ah oo socda. Wixii ka dambeeyey 1da bishii Noofembar, waxaa bayaanka lagu sheegay in Laftagareen uusan door ku yeelan doonin geedi u socodka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna la mid noqon doonaa murashaxiinta kale ee maamulkaasi. Maamulka doorashada waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah sida ku cad heshiiskii magaalada Baydhabo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkani uu aqriyey Elyaas Cali Xasan. Si looga baaqsado dib u dhaca, waxay murashaxiinta iyo siyaasiyiinta soo saaray bayaankani wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ka codsadeen in ay jadwalayso wakhtiga doorashada si 1da Noofembar loo bilaabo soo xulidda xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi. Waxay cambaareeyeen qorshe lagu bedelay qaar ka mid a odayaashii rasmiga ahaa ee beelaha, waxayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka ka dalbadeen inay qaadato doorkeeda heshiiskii Baydhabo si looga hortago qorshaha lagu bedelayo odayaashii rasmiga ahaa ee beelaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayay mas-uuliyiintu ka codsadeen inay fuliyaan heshiiskii Baydhabo ee garwadeenka ay ka ahaayeen. Ciidamada ayaana looga digay inay ku milmaan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkani oo ahaa mid xasaasiya waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta ugu caansan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamanka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti, agaasimihii madaxtooyada ee dhowaan iscasilay Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Elyaas Cali Xasan oo horey usoo noqday sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Siyaasiyiintani ayaana muddo 2 maalmood ah uu shir kaga socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasoo ay kaga arrinsanayeen aayaha iyo mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed. Doorashooyinka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa dib kaga dhacay wakhtigii dastuuriga ahaa, iyadoo baarlamanku ay kordhiyeen hal sano muddada xilhaynta ee madaxweynaha, waxaanay wax ka bedeleen dastuurka oo laga dhigay muddada xilhaynta 5 sannadood. Siyaasiyiin fara badan ayaana hadda u baratamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ugu cadcad wararkuna ay sheegayaan inay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhowaan isku casilay sabab la xidhiidha xilka madaxtooyada Koonfur Galbeed inuu u tartamo, waana xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, iyadoo la tilmaamay in isaga iyo Xasan ay isla ogaayeen iscasilaadiisa iyo inuu sii bilaabo ruclaha uu ugu jiro madaxtooyada Koonfur Galbeed. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay bilaabay inay ka doodaan muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha maamulkaasi sida madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Kulan gaar ah oo ay yeesheen guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka bilowday dood ku saabsan muddo kororsi loo sameeya xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah arrin ay si weyn u diidan yihiin mucaaridka kasoo horjeeda madaxweyne Deni, kuwaasoo ciidan fara badan ku aruursaday gobolka Nugaal. Muddo kordhintani oo horey madaxweyne Deni uu u sheegay inaanay ku fakaraynin isaga iyo dowladdiisuba ayaa hadda bannaanka u soo baxaysa, taas oo ay wakhti badan ka digayeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee damaca ka leh kursiga madaxtooyada. Kulanka guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu soo qaaday baahida loo qabo in muddo 2 sano ah oo kordhina loo sameeyo hay-adaha dowladda, iyadoo sabab looga dhigayo in Puntland ay ku jirto xaalad dagaal oo kaga furan gobolka Sool iyo muddada soo hartay ee hadda ka dhiman xilliga dastuuriga ah oo ah mid kooban. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday in laga warsugo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo hadda dalka kaga maqan safar dibadda ah muddo bil ka badan, waxaana arrintani ay imaanaysaa iyadoo khilaaf weyn uu ka taagan yahay doorashada madaxtooyada Puntland, horena dagaal uu uga dhacay magaalada Garowe ee caasimadda, kaasoo dhex maray ciidanka taabacsan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada mucaaridka oo iyagu ciidamo beeleedyo ay u fadhiyaan qaybo ka mid ah gobolka Nugaal. Siyaasiyiinta mucaaridka ee Puntland ayaa horay madaxweyne Deni ugu eedeeyey in uu ku socdo dariiqii Farmaajo ee muddo kororsiga, taasoo horseedi doonto qalalasa siyaasadeed oo ay cagaha la gasho Puntland iyo dagaalo gacanta la iskula tago. Durbadiiba waxaa bilaabatay falcelin laga sameynayo dooda baarlamanka Puntland ee la xidhiidhaha in 2 sano oo muddo kordhina loo sameeyo hay-adaha dowladda. Dooda ku saabsan muddo kororsiga madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanaya ee Puntland Siciid Deni ayaa soo jiidatay dareenka shacabka, waxaana ka dhashay hadalhayn ballaaran oo qabsatay baraha bulshada. Dadka kasoo horjeeda muddo kordhinta ayaa ku dhisay doodooda 4 qodob oo muhiim ah. Ugu horeyn, saameynta ay ku leedahay mabaadi'da dimuqraadiga. Waxay soo jeedinayaan in muddo kordhinta ay burburinayso mabaadi'da dimuqraadiga ee Puntland ay ku taamayso. Waxay aaminsan yihiin in wax ka beddelka muddada dastuuriga ah laga yaabo inay horseed u noqoto madaxda mustaqbalka inay ku daydaan, taasoo caqabad ku ah mabaadi'da aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda maamulka. Mabda'a ah in la qabto doorasho wakhtigeedana lagu qabto kadibna si nabada xilka lagu kala wareego waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Ka leexashada habdhaqanka waxaa Ka leexashada habdhaqankii Puntland waxaa loo arkaa tallaabo ka fogeynaysa waddada saxan. Isla xisaabtanka dadka dhaleeceeya muddo kordhinta ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda isla xisaabtanku u leeyahay maamulka. Walwalka jira ayaa ah in madaxda ku tashanaya muddo kordhinta ay ku yara dhiiradaan ka jawaabista baahiyaha iyo tabashada shacabka. Marka cadaadiska lagu hayo qabashada doorashada uu hoos u dhaco, waxaa sidoo kale yaraanaysa hamiga ay madaxdu wax uga qabanayaan arrimaha xasaasiga, taasoo keeni karta in dowladda iyo shacabku ay kala go'aan. Rabshadaha suuragalka ah marka laga eego sooyaalka xasilooni darrada siyaasadeed ee Puntland, isbeddel kasta oo lagu sameeyo habdhaqanka siyaasadeed ee la dhisay waxa uu noqon karaa mid horseeda qalalaaso ballaaran. Cabsida ayaa ah in kooxaha mucaaridka ah iyo muwaadiniintuba ay ku dhaqaaqaan mudaharaad ama rabshado si ay u ilaaliyaan mabaadi'da dimuqraadiga ah ee maamul goboleedkaasi. Xaaladahani oo kale waxay sii xumayn karaan xiisadaha jira, waxayna carqaladaynayaan xasiloonida maamulka Puntland. Saameynta dhaqaale xasiloonida siyaasadeed waxay inta badan ku xiran tahay xasiloonida siyaasadeed waxay inta badan ku xiran tahay xasiloonida dhanka dhaqaalaha ee maamulka. Go'aanka muddo kordhinta madaxweynaha waxa uu keeni karaa hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni, taas oo ka celin karta ganacsatada caalamiga inay maalgashadaan kheyraadka Puntland. Tallaabadani waxay horseedi kartaa daciifinta xaaladda dhaqaale iyo inuu hoosu dhac ku yimaado fursadaha shaqo, taasoo saameyn karta nolosha shacabka maamulka Puntland. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, ilo xogogaal ah ayaa sheegay in madaxa golaha sare ee dalka Suudaan iyo taliyaha ciidanka Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan uu booqanayo dalka Turkiga si uu ula kulmo madaxweyne Erdogan. Ilo wareedyo la hadlay Sky News ayaa tilmaamay in Al Burhaan uu kulamo rasmiya la qaadan doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxda sare ee Turkiga, isagoo kala hadli doonaha sidii loo xoojin lahaa dagaalka iyo sidii loo taageeri lahaa shacabka waddanka Suudaan. Booqashadani ayaa noqonaysa tii shanaad ee uu Al-Burhaan ku tago meel ka baxsan Suudaan tan iyo markii ay colaadu ka bilaabatay dalkaasi bartamaha bishii Abriil. Tan iyo markii uu dilaacay isku hornimaadka, waxa uu galaaftay ilaa 7500 oo dhimasho ah, sida lagu sheegay tirooyinkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay hay'adda aan dowliga ahayn ee la yidhaahdo ACLED oo qiimeyn ku samaysay colaadda waddanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.